Somalilanders, maqal ma jiraa? Dhegeystaye, good news aan iyo wadaa. Waxaa ka heli kartiin congress.gov.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u gudbiyey aqoonsiga Somaliland iyo xeerka markaasi ka dhanka ah Somaliland. Waxaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay socotay aqoonsiga Somaliland Maraykanka uu ku dhawaaqayo, taas oo waqti xaadirkan Kongareesku uu isku raacay in markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyada loo gudbiyo, sidoo kalena go'aan laga gaaro. Arrintani ayaa ah mid la filaya saacad kasta iyo waqti kasta in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Maraykanka ayaa aad u danaynaya in Somaliland uu aqoonsi siiyo, taas oo markaasi Somaliland uga dhigan guul weyn. Arrintani ayaa kusoo aadeysa kadib markii madaxweynaha Somaliland uu waraysi kala gedisan siiyey tiifiyada ugu waaweyn Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale wadamada markaasi aadka u daneeya qadiyadda Somaliland, isagoo ku sugan gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ka qayb galay shir caalami ah ay isugu yimaadeen dowladaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, guusha diblomaasiyadeed ee uu gaaray ayaa waxay noqotay mid ay ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo markaasi iyaga loo diiday lana bahdilay. Haddaba Koongareeska Maraykanka nuqulo ka mid ah iyo sharcigaasi markaasi Somaliland lagu aqoonsanaya ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo baxaysa, waxaana xogtii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay ahayd mid si weyn u haysatay. Gabadhan oo markaasi iyadana ka mid ah shakhsiyaadka markaasi sida weyn ula socda kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa warbaahinta kula wadaagtay dadka markaasi meesha u maraya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Koongareeska uu gudbiyey.
Somalilanders, maqal ma jiraa? Dhegeystaye, good news aan iyo wadaa. Waxaa ka heli kartiin congress.gov. Waxaa ku qoran referencekaas, haddana waxaa kusii qoran Republic of Somaliland Independence Act. Waxaa la qoray 12-dii bishii 12aad 2024-kii, waa sanadkii hore dhammaadkiisa, okay. Waxaana loo gudbiyey Foreign Affairka, Committee Foreign Affairka loo gudbiyey. Waxaa waaye bill oo la qoray, okay, oo diyaarsan. Billka marka waxaa waaye bill oo Somaliland loo aqoonsan doono inay yihiin dad madax banaan, dal madax banaan oo ka go-een Soomaaliya. Billka marka wuxuu u baahan yahay, uu qoran yahay, ma ogtahay, uu diyaarsan yahay in la hordhigo senatoryaasha, laga doodo, laga wada hadlo, kabacdi lagu dhawaaqo ama waa la aqoonsaday ama lama aqoonsanin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu already diyaarsan yahay, anytime, any minute senatorka la geen karo, anytime, any minute ee Somaliland la siin karo xoriyadooda, madax banaanintooda, dal inay loo aqoonsan doono. Xalwad way soo carfoosaa, coming soon, insha Allah, biidnillaah. Aad iyo aad. Peace in Somalia. Bye.
Waxaan arkay waraysi laga qaaday mid ka mid a safiiradii Somaliland soo maray, kaasi oo markii waraysiga laga qaadayey aniga laftarkaygu markii uu hadal uu idhi uu ka dhawaajiyey, aniga laftarkaygu aan aada u jirircooday, oo waxaan soo xasuustay xataa ayado ku jira Suuratu Yuusuf oo ahaa sidan: بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا الشيطان للإنسان عدو مبين. Eekata aayadaha Qur-aankii waxay ka hadlayaan, for example, Nebi Yacquub ayaa dhalay Nebi Yuusuf. Uu yimid, kadibna wuxuu ku yiri: "Aabba, waxaan arkay 11 meere, macnaha 11 planets, iyo weliba sida oo kale dayaxa iyo cadceedda oo ii sujuudaya." Deedna wuxuu ugu jawaabay markii dee uu yaabay, isaga laftarkiisu nebi buu ahaa, Nebi Yacquub. Kadibna dee waxbuu waa science weeyaan, waa calaamado. Kadibna wuxuu ku yiri: "Qaala yaa bunay, inankaygiyow, ha uga sheekaynin riyadaada inamadaada walaalaha tihiin. Shaydaanku fidno ayuu dee idin kala dhex dhigi doonaa oo cadow buu bulshada u yahay." Haye, haddaba maxaa dhacay? Oo kuwii dee markii dambe sidii ay kaxeeyeen walaalkood Nebi Yuusuf, waa kuwii deedna ceelka ku jiray, ku riday ceelka baan ujeedaa. Kadibna waa kuwii helay khaafilatun daahibatun ila almasr. Marka kulley horta dee qisadaasi Intii macnaha aynu kala hadhaynay waxa weeyaan, wixii adigu aad macnaha doonayso guule inaad gaadho, ha sheeg sheegin. Waxaana uu sheegay ambasadorkaasi, waa Maxamed Xaajiye, markii uu waraysigaasi telefishinka qaranka Somaliland buu siiyey, waraysi telefishinka qaranka baxa baryahan oo manfac laba kaasaan arkay. Markaa horta waraysigaa uu siiyey ee dhinacyada badan taabanayey, horta arrintaa in sir la yeesho aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay, absolutely. Haddaba hal mid baan idiin sheegaya: ma iska dayn karnaa in yarnaynu idhaahno madaxweynuhu muxuu soo qabtay, halkuu maray madaxweynuhu, madaxweynuhu ayaa arkay, madaxweynihii mee, madaxweynihii baa la laayey? Madaxweynuhu hadduu kuu sheego, anna kula lug baa halkan kaa xigta dhinaca bariga, anna kula lug Somaliland halkay tagtay, naarta waanu sii dul joognaa, naartaad ku dul joognaa Somaliland ayay soo socda. Hataa qofkii naartii iyo telefoonka baan laga qabanayn, qofka dul istaaga, war heedhaha waa sidee, ma jaxiimo xataa. Taa horta halkaa dhig. Ta kalena waa Xasan oo keliya garanaya sida diyaaradda loo raaco ayaa isaguna jira. Keliya airportkan taaganaya, haddii la yidhahdo Somaliland ba waxaa samaynaysaa, waa airportka. War heedhe, airportkani maanu ahayn mid dalkan iyo dadkan maa lagu doorma? Wasiirka arrimaha dibadda atay dee ninkaa shaqadiisa u daa, ninkaasaa qabsaday meekaasi luuqadaan u garanayn buldaanana waayahay, wixii nabadin kala garamayna guuleysta kii buldaanana yidhi baad u haaye. Waar waxaan idiin sheegaya markaa reer Somaliland, sir baynu yeelanaynaa iminka laga bilaabo xagga dowladdeena. Anigu wixii meel lasoo dhigo ee laga hadlo un baan ka hadlaya. Wallaahi arrintan dhacaysa Imaaraadku sida ay u dhacayso oo dhan systemkeeda doorkii hor madaxweynuhu tegay baan ogaa, laakiin ma rabin anigu inaan hadlo. Afkan laba liidar baan saaray, waayo waxaan ogahay guushu markay soo socoto saan usii qeylina iga garo, saan uga hadlaya arrimaha Somaliland iga sii garo eed leeyahy waar Somaliland meel fiican bay waar heed. Waar Madaxweyne Muuse markii uu joogay waddanka loo yaqaano Maraykanka, muuqaaladaydii daawo, muuqaaladaydii daawo, saan uga hadli jiray doorkii uu Maraykanka joogay inay wax badan inoo soo kordhayaan. Waar dowrkii sidii aan uga hadli jiray MOU-ga daawo, because of anu wixii markaan ogahay ee si deeply aan la socdo ee aan daraasadaynayo oo kale, dee horta waa arrin aad iyo aad u weyn. Geesta kale haddaba wararkan waa waaweyn. Waxaanan samayn doonaa sabti kasta waxaan isku dayi doonaa inaan marka ay aniga ii tahay, adigu markay 8da idiin tahay Geeska Afrika, ilaa 9ka habeenimo inaan live soo galo ayaan isku dayi doonaa hadduu Ilaha idhaha.
الرئيس ترامب تحدث أن جمهورية أرض الصومال وبعض المسؤولين في إدارته ممكن أن تستقبل المهجرين من قطاع غزة والفلسطينيين. ما الموقف الرسمي لديكم من هذه القضية؟